Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, like-ta hal nala dhaafinina. 100kii waa gaarnay. Aad baa idinku mahad celinayaa. Marka koowaad Allaan u mahad celinayna, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteede. Astaanteenni waa garanaysaan, waxaa astaan inoo ah astaanta aan dheernahay Ilaahay galladiis. Dadka kale salaada ha hilmaaminina, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waa yahay. Intaa kadib sheekadeennii ayaa inoo socotay. Istutusiyo sixre waxaa inoo maraysay ninkii gabadha la sheekaysan jiray, laandheerihii laandheeruhu dhalay, bannaanka degay oo khatarta ahaa, oo yiri: "Naaheedhe, halma kuu sheegaa, aabbaha gurigii ma loo bahalageliyey? Haa. Hooyadaa garoob ma tahay? Haa. Naa hooyadaa ha guursaday," buu yiri ninku. Gabadhuna ay u aragtay inay telef yihiin. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii halkaasay inoo maraysay, odayguna sonkortii iyo wixii shaah iska cabayey oo Ilaahay kaba wadayba oo ladan cirka ay caaddaa maraya. Gabadhiina uu ninku wiilku intaa ku akhriyay. Halkaasay inoo joogtay. Soo saas ma hayn? Waa saas, waa isla garanay, bartaasay ahayd. Marka si kasta xaaja ha ahaato, waxay tiri: "Waabaa igu caddaaday hooyaday, anigu garan mayo qaabay tahay. Maxamuud baan la hadlay," bay tiri, "walaalkay Maxamuud. Maxamuudow, sawirka hooye ii soo dir." Anigu, bay tiri, sawir sawir iyo ma garanaysaa, markaas sheekada programkaba iiguma jirto, bay tiri, sawirku programka iiguma jiro. Anigu waa is sawiraa, anigii odayga way isu dirnaa, laakiin Maxamuudkii baan la hadlay. Maxamuud wuxuu yidhi: "Hooyo anaa soo sawiraya." Reerkii waa ladnaadeen, reerkii waa nimcaysteen, barwaaqay gaareen iyo horumar. Gabadhii yaraydoo shaqayn jirtay baa la soo doontay. Nin dhallinyaraa bay isfahmeen, gabadhii isjeclaadeen. Adiga calaa iyo kulli xaal, reer ladan baa soo doontay. Gabadhii yarayd markii lasoo doontay, gabadhii waa la bixiyey oo meeshaas waxaa ka dhacay aroos sharaf leh oo qiimo badan baa ka dhacay. Mid kaamera baanaba yimi. Kaameramaankii xilligii arooska maamadii dhakac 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 dhakac, sawiraa laga qaaday maamadii. Haddii sawirra laga qaaday, sawiradii oo dee si qurux badan loo sameeyey baa waxaa loogu diray bahalkan la oran jiray, muxuu ahaa, Viberka, bahalka la yidhahdo Viberkaa kacsanaa. WhatsAppkuna markaa waa jiray, laakiin Viberka aad u kacsanaa, landheera ahaa. Dhac, sawirkii maamada loo diray. "Hooyo, waa tan." Gabadhii waa aragtay. Waxay tiri: "Waxaan aad uga ashashayey hooyaday, waxay ila ahayd," bay tiri, "hooyadan, maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr Allah ku siiyo, boqoradii barakaysnayd baa waxay ii keentay koobkaygii qabxaaxa." Waa yahay. Waxaan moodayay islaantaas oo kaleeto gabar aniga ila egoo igaba qurux badan, igaba qurux badan oo laba lafooda baa laysoo diray, bay tiri, oo siday u eg tahay aad yaabaysid. Yab baa Ilaahay ii keenay. Xamuudkii baan la hadlay, iri: "Warheedhe, qofka aa ii soo dirtay yaa weysu?" Yiri: "Wallaahi waa hooyo iyo heblaayo, heblaayo ta garabka haysataa waa heblaayo, tan xagga ka taagan waa hebel, ka kale waa heblaayo, tan waa hebel, kan waa kan, kan waa kan." Reerkii oo dhan bay isugu yimid gabadha markii la aroosayay. Gabadhii ehelkeedii iyo dadkeedii bay baratayba aysan aqoon oo suurad ka aragtay. Waxay tiri: "Waxaan ogaaday hooyaday in macnaha xataa ilmo iyo inay dhasho iyo maaragtay ayba ka soo dhowdahay laga raadin karo macnaha, bismillah, bimacnaa hooyada in dhaqmaatin inay tahay."
Mana waraysan bay tiri hooyo, laakiin waxaan aaminsanaa inay hooyo finish tahay. Waa gabar yaroo 14 jir inta nin ku guursaday, ninka walaalihii iyo ku kaceen oo mid masiibo ah, islaantii fidma ahayd ku kacday oo ilmaheedii lagala haray, gebigeeduba 16 jir kaga carartay, ninka kaga tagtay uu ku furay oo lagaga waday. Macnaha hooyaday maba u qabinba inay intaa la eg tahay bay tiri. Aniga hooyaday waxay ila tahay bay tiri, hooyaday macaan 10 ciyaala dhashay, waxay ila tahay bay tiri aniga oo aan aaminsanahay hooyaday in ay markaas tahay qiyaastii islaamaha 70 jirada ah bay ila tahay. Gabar aniga ila ego xooggan oo qoor intaa dherer la eg leh oo caddaantii ka badatay baa laysoo diray. Waa qaadan waaye. Hooyo maadigaa sawirka laysoo diray, hooyoy maadigaa hooy hana cunin bay tiri. Waa naga maxaa noo malaynaysa? Eedaday oo kale aan kuu malaynayo. Eedadu waa fidmo, eedda fidmo, macnaha eedda fidmay ku indha dilaacsatay. Gabadhan yiriista ah markii la soo guursaday oo ay gabadhan dhalaysay, naagtaa naag weyn oo carruuro waaweyn lebay ahayd oo dee Islaam weyn oo 30 jira bay ahayd gabadhan markii la guursanayay, iyo ka weynba, 30 iyo siyaada ah. Waatan guriga ku kacday oo balaayo oo afgembidaydii oo ninkeediina ku dirtay moogta. Taasoo kale iyada la tahay marka hooyadeed inay 30 sano ka weyn tahay camal, hadday ugu yaraato 25, 20 sano inay ka weyn tahay bay u qabtay. Da'daas bay moodaysay. Weligeedna ma oran qofay taqaana maaha hooyo meeqa jirtaa hooyo. Aniga bay tiri qalbigayga waxaa ku jiray islaantan caddaanka ah iyo islaantan Soomaalida ah oo saaxiibka ah, labadaa islaamood baa niyaddayda ku jiray iyo da'da u dhaxaysaba meelahaasaa iska qiyaasanayay. Islaan Soomaaliya hagoogan markaan arkaba bay tiri inaan halabsada ay qaban jirtay, waxaan moodi jiray hooyaday oo kale, macnaa hooyaday bay iila ekay islaamahoo dhan. Si kasta ha ahaatee waxay tiri hooyo markaan arkay inay okay tahay baan waxaan ku idhi warheedhe, aabbahay sawir uu leeyahay ma haysaa? Markaasuu yidhi dee Maxamuudkii ma hayo, odayga sawir kama hayo. Kuwa kanba maalinkaa ii dirtay kadib baa jaaniskii arooskii gabadhan hiblaayo abaa maaragtay sawiradaa la qaadqaaday, odagu sawir uu leeyahay ma hayo. Markaasay tiri ilaa hooyaan arkay bay tiri. Waxaan ku idhi hooyo iyo isaga yaa weyn? Markaasuu inta qoslay wuxuu yidhi wallaahi maalmihii naloo keenayay weelkaaga wax kuma siiseen, wuxuu ahaa oday dhintay, laakiin haddeer igaba xoog weyn buu yidhi. Aniga hooyada way isla egyihiin buu yidhi. Maxaa hooyo way isla egyihiin? Hadduu ugu batay buu yidhi 5 sano ka weynaan karaa, hooyo way isla egyihiin. Waa wiil yaro buu ahaa waagi guursanay isagu. Dhag waxaa ii soo baxday kiina waa tuu igu yidhi bay tiri mabela kugu dhacday hooyadaa iyo aabbaha qoorta isu geli, ma fahmaysaa? Waa tuu ninkaasina igu yidhi bay tiri. Waxaa ii soo baxday hadal la'aan inaan hooyaday, macnaha inaan hooyaday la hadlo. Hooyaday baan la hadlay marka waa u bareeray bay tiri. Waxaan ku idhi hooyoy macaanay, waxa weeye aabbahay dadkaasaa ka caqli badan, marba way kaxaysanayaan, xaalkiisana ninkaasaa daba jooga. Wiilkii yaraa waxbarasho seegay, mustaqbalkii wiilkii yaraa waa baaba'ay. Aabbahay ma aha dee qof indhalo oo la hagayo. Waxay tiri waxaan arki jiray oday awoowo iigu aadan oo cunug yaruu awoowo u yahay oo wiilkiisu dhalay uu ul wadi jiray, kaasaa niyadda igaga jira bay tiri, oo wiilkaa yaroo awoowaha u yahay baa hagi jiray, suuqa u kaxayn jiray, wuu indhala'aa. Sidaa daraaddeed waxaan ku idhi awowgay hebel oo kale aabbahay maaha Wiilkaa yarina hooyo waa ku mustaqbal seegayaa. Hooyay macaaney, xaaladdan maa naga soo afjartaan? Xaalad maxaa yahay bay tiri islaantu. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, sheekadan la leeyahay saan weeye iyo odagu guriga uu uga cararayo, hooyo macaaney ma aabe ilaa hadda odayna malihide, saa intaa la eg tahayna waa ku arkay. Hooyo macaaney, maad isku noqotaan? Naa iga tag bay tiri, intaa qososhay bay tiri, naa iga tag, masiiba kugu dhacdeen. Anoo facaa joogay lay dhihi maayo waa guursatay. Naa iga tag, edab darradaada iyo ceebtaada, naa iga tag bay tiri. Islaan maamo Soomaaliyeed. Calaa ayi kulli xaal, hooyo xaggaan ka maray, xaggaan ka maray, naa iga tag bay iiga dhammaan wey. Naa orod iga tag, naa laha alamay, naa orod iga tag. Hooyoy, hooyo aabbahay waa fiican yahay, hooyo aabbahay waa hooyey maanta, hooyey macaanay, hooyey macaanay. Waxay tiri aabe waa ka baqayaa sida hooyo aan ula hadlo oo u bartay oo Maxamuudkaana faybar buu leeyahay oo habeenkii oo dhan baan baraalada ku hayaa bay tiri. Dabka ilaa aan mobaylka dabka ka rido waa la hadlayaa bay tiri. Waxaa dhacday bay tiri marka aabe laakiin jaaniskaa ma helo. Waxay tiri waa fekeray, mobayl baan gaday. Mobaylkii markaan gaday ayaa waxaa dhacday bay tiri, mobaylkii baan waxaan u dhiibay mobayl Chinese ah. Baan idhi ha lagu soo dejiyo Viber, ha lagu soo dejiyo. Waa lagu soo dejiyey. Aabe wiilkii yaraa baa mobaylka iskale marka. Wiilkii yaraa baan la hadla, xagee joogtaa? Aabe iigu dhiib. Aabbaan la hadlay. Annagoo aabe aabbaan shukaansanayaa bay tiri, shukaansi baan u wadaa macnaha, hooyaan u shukaaminayaa macnaha bay leedahay. Xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday. Odayga anoo la hadhadlaya buu wuxuu yidhi, maandhay wiilkan mustaqbal seeg baa ku wadaa waxbarashadiisa ayaa ma garanaysaa, waa in ilowba ilow ninkaani waxbarashadiisa waa inuu aadaa, waa inuu meesha isaga tagaa. Markaasaan anna bay tiri daacad baana waxaan ku iri, ama hadhow inta lagu qaraariyo oo reerkii jinka ahaa ay kuu qaraariyaan amaad aadaa oo hadhow gurigan ka tagtaa. Maya maya aabow macaanow, hooyaday maa guursasid baan ku iri. Odagu bay tiri mirif waaba xanaaqay. Dadkii waxay sheegayeen baad adiguna soo hadda aabow miyaysan maanta geyaanka ahayn ilaa cidina kaama hortaagne eh. Naag waxaan qabaa anigu aan jeclahay oo ubad ii dhashay, maandhay ma waxaa laguu soo diray inaa sideedda carruura cidla iga dhigtay? Maa iga tag baaba igu xanaaqiyay. Calaa kulli xaal wiilkii yaraa baan diray bay tiri, ma dayn odaga. Wiilkii yaraa waa diray odaga bay tiri, gurigii buu weli joogjoogaa. Odagii gas gurigii buu ka tegey. Wiilkii yaraa markuu diray 2 asbuuc markuu maqnaa waa tegey guriga walaalkiisu. Telefoonkii baan ka wacay odaygii, caawa ma soo hoyan, hooyaa igu tiri ilaa iyaga khadkaan ugu jiraa bay tiri, kama baxo. Caawa odaygu ma soo hoyan, ma soo hoyan, quraacdiisiibuu cunay, qadadii uma soo laaban, caawana ma imaan. Waxay tiri telefoonkii saan ula hadlaayay baan demiyey, waxaan idhi hooyo isugba. Waa wacay, aab salaamu calaykum. Calaykum salaam. Aab xagee aad? Gurigii maxaa u tegi wey? Allaha alameeyahay maandhay ceeb iyo fadeexad iyo ma rabo, gurigii walaalkay baan joogaa haddeerna, walaalkay waa kan adeerkaa la hadal. Waa nimanaan i jeclayn, aayahaygii mustaqbalkayga rabin, isaga wanaaggiisa rabin, ubadkiisa wanaaggooda rabin, midna aan rabin. Walaalahay waa isbedeleen, waxbarashadooda u socota, way ladan yihiin, hooyadoodaa la joogta, dad dabad laga soo biilo oo ladan weeye bay tiri. Anigana bay tiri dee dhaqaalo badan baan haystaa bay tiri, oo ilaa cidna wax ma siin jirin.
Reerkan macnaha aniga i dhalay dee sida caddaankii, macnaha anigu aan la korayna, dad milyandheera wey, dhaqaale akoonada uga buuxo, inay wax tiraan maaha, wax igama baalkay. Anna wixii aan helaba waa kaydsan jiri oo lacagtayda waa haystaa. Marka bay tiri, maamadii Soomaalida ahay baa waxay iga dhaadhicisay Amal Express Monday akoon ka furo oo lacagtaada dee si aan qolyahan u ark xataa akoonka dhigo. Marka aniga bay tiri waxaasoo dhan markii hore waxaan u qabay bay tiri wax iska suuqa madow oo tuuga ah oo maaragtay Amalkan iyo waxaan iyo Dahabshiil iyo xawaaladahan lacagta ka diro, waxaan waxba lagu aamini karin oo Soomaaliya bay ila ahaayeen. Markii dambe ninkii mas'uulka ka ahaa waa soo baxay bay tiri, caasimadda waddankan imi, ninkii mas'uulka ka ahaa baan la kulmay, qaabkay u shaqeeyaan iyo wixii baan arkay. Waxaan ogaaday wixii inay yihiin wax saxan oo si caadiya isaga shaqeeya, lacagtana lagu kaydsan karo. Wuxuu yidhi weliba haddii aad rabtid sheer baad maaragtay, haddaad dhaqaale badan haysatid, oo macnaha lacag badan baan u sheegay bay tiri. Lacag badan markaan u sheegay, ninkii wuxuu igu yidhi dhinaca Soomaaliya iyo baan la hadlayaa, sheer baa lagaa maaragtay lagaa gelinayaa oo sheer baad ku yeelanaysaa oo adigu hadal noocaasa. Waxay tiri hunguri bay galay, akoon baan marka ka samaystay, waxse kuma ridin, hunguri baase i galay, lacag yaray iriisa baan ku riday, balse walaalahay iyo dadkayga iyo waa kafeeya. Aabbahay, sheekadii aan u soo noqday marka, aabbahay waxay tiri aabbahay waa aabbahay, kama go'i karo. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa sankaagu hadduu qurmo lama gooyo. Anaa maahmaahda ku maahmaahaya dee iyada hadalkeedii maaha, ama fartaada xumi filfilkaaga ma harto. Waxay tiri aabbahay si aan uga haro ma aqaan, nimankaa cadowga ana waa la socda, qaabaan uga reebana garan maayo, qaabaan uga reebo garan maayo. Adeerkay buu iigu dhiibay bay tiri telefoonka. Maandhay maxaa kaa qaldan buu ninku miyuu qaba? Ilaa waaba fidmada koowaad oo waxaan ka dhaadhicinaysaa waa isaga. Maandhay dhegeyso, maxaa kaa qaldan? Anigu walaalkii ka yar baanahay, sumcad darro iyo sharaf darro iyo magac ayagii baa dhintay oo baaba'ay. Maanta inaan isdeldello oo isdillo baan ku dhownahay. Ninkaani islaantaas waa sax, waa dumaashiday, waa sax, waa hooyada, adiga waa hooyada, nin walbana hooyadii waa uu hal mareera, laakiin annaga sharaf darray nagu tahay. Guryahoodii waa magaalada, muu guriga aabihii jiifsado seexdo, muu kaygaa weyn dhinac ka dego, carruuruu adeer u yahay iyo kuwo abti u yahay magaalada jooga muu gees kala dego. Magaalada dhan reer hebel baa wada deganaya, guri reer hebel oo seexdu waaye. Maxaa naagu samaana nuuxii furay waa hore, naagu furay 1900 kala haadkii, kala cararkii, kala yaaci waa uu furay. Maxaa qoorta u geliyey? Naga daa maandhay aabbaha. Anigana waxaan ogahay bay tiri in uu balwadii ku noqonayo, in uu finish noqonayo. Markaasaan go'aan gaaray bay tiri aniga. Isla markii adeer ila hadlayay baan go'aan gaaray. Waxaan ku idhi dawadiisii waa u dhammaatay, wax walba waa u dhammaadeen, aabe lacag baan kuu soo dirayaa, waa inaad baxdaa oo aadadaa xaaskaaga. Khalaas, aniga go'aan baan gaaray bay tiri. Cad ma raba buu yidhi odaygii, sug buu yidhi, wuu aadayaa, wuu aadayaa, u soo dir lacagtaa u soo diraysa. Waa ku khasban yahay inuu aado. Aabbahay bay tiri waa miskiin. Show xariifkan adeerkayhi maba raba inuu dire ee lacagtuu rabaa bay tiri. Aniga bay tiri baabuur in lagu raaco iyo ma aqaan bay tiri, iyo tareen iyo bas iyo alaab noocaas oo lacaga qaaliya lagu raaco oo baan aqaanaa bay tiri. Magaalo ka magaalo xoogaa bay tiri fiican weeye. Soomaaliyana wax walba waa qaali, waa qaali, waa qaali baa laygu dhahaa, abaar baa jirta, abaar waxaasaa bay tiri iga badbatay.
Waxay tiri lacag $500 baan u amray. Odaygii wuxuu yidhi adeer ahaa, anigana odayga waa qalqaalinayaa. Waxay tiri macnaha markaan idhi 500 baan soo diray waa kaa buu lacagtiina aan amray, buu isoo wacay adeer oo lambarkii aabbe iga soo wacay. Wuxuu yidhi ninkii musqushuu ku jiraa, anigu waa qalqaalinayaa, dee shahaygii ii soo dir. Adeer cabaar baan hadlay bay tiri, waaye $200 baan ugu diray. Waxaan isiri bay tiri 500-la aabe ha ku tago, 200-la ha ka dhigto isagu ku dirid ha ku diro dee, oo macnaha af wax cunay xushoo, macnaha inaan afka wax u geliyo, macnaha laaluush way iska laaluushay bay tiri. Qaad baaba la soo qaatay bay tiri, gurigi baaba barje loo fariistay, barje subaxdii iyo duhurkii sidii lay sheegay bay tiri. Waagii dambe qaylaad lacagtiiba wax kaleba looma geynba, dukaan baa la saaray, loo dhiibtay lacagtii, waaba la wada fadhiyaaba, qam qam qam, waa soo waca telefoonkii aabbe waa dansan yahay, telefoonkii aabbe waa dansan yahay. Hooyo iyo baan la hadlay, kama war haynaa layidhi. Reeraha hadduu u tagay dee qof ka dhintay camal buu la mid yahay. Wiilkii yaraa bay tiri iskoolkii buu bilaabay, eedaya baan la hadlaa, eedo seetihiin fiican tahay, walaalkay baan la hadlaa, dadkii baan la hadlaa, aabe maya magaaladii buu jiraa nooma imaan. 2 maalmood, 3, 4, 5, 10, 15, 20, 30, 40, 2 bilood aabe lama hayo, meel nuurnuurkiisa meeluu dhigay lama hayo. Waxay noqotay anigii bay tiri inaan waali ku dhowaado. Adeerkan jinni telefoonka ma hayo. Ninkii aniga aanu asxaabta ahayn oo ninkayga mustaqbalka ahaa, reerkan waa tii xabad iyo adduunya dhex martay, wanaagnama dhex yaallo, wax wanaaga oo reerkaa dhex yaallaa ma jiraan. Murugadayda iyo markaan uga sheekeeyo wuxuu dhahaa walaalay iga daa, problem baa kugu furan, buuq baa kugu furan, anigana walaalahay waale nin dhalinyaro ah baan ahay, waa shaqaysanayaa, jaamacadaydii waxaan uga haray inaan xamaasho, nin waxaysta maahi. Isaguna bay tiri waa ii xog warramay, agoonnimaan ku koray, hooyadayaana korisay, dadaalkii hooyadayo baan heerkaa ku gaaray. Waxa weeye shaqadaa uun baan ka shaqeeyaa, jaamacadda waxaan uga haray wax iga bixiyaan waay. Weliba markaan xoogaa dhigtay oo dhigtay oo dhigtay oo markii dambe dadkii baryo badan iyo baahi badan waa laysku nacay, anna waa isaga haray. Marka walaalay anigii baa dadaal iyo kumi kumi ku dar ku jira. Waxay tiri xaqiiqadu igala hadlay, wax walbana waa ogahay bay tiri. Markaas oo wuxuu ii sheegay baabuurkan uu wato xataa dhul aabihiis lahaa inuu ku gatay, oo baabuurka uu ku gatay, kadibna uu sidaa safar ku bilaabay oo noocaa u shaqeeyay, walow uu laba dhul oo kale isagu gaday oo isla meeshii kii hore laga gaday isla soonihii uu ka gaday, sababtoo ah aabihii agoon yaryar buu ka tegey oo aan hooyadii dhalin. Marka isla meeshii oo ka fiyaalaysan weliba laba boos inuu ka gaday buu ii sheegay. Markii dambena dee way aragtay, laakiin bay tiri saasuu ii sheegay. Wuxuu yidhi walaalay problem hay gelin, anigu shilinkan baabuurkaa ka helay wixii aan helo agoonta xaqeedii waa iska guday, laakiin walaalahay wey dee biilkoodii iyo maanta anaa curadu ah, ma fahmaysaa? Curad anaa u ah, anaa ma garanaysaa booskii aabbaha anaa jooga. Sababta maanta aan u guursan waayey anoo intaa leegna wax kale maaha, walaalahay baan waxaan rabaa inaan heer gaarsiiyo. Marka walaalay anaaba qaati, carab baa mahmaahayda intaa anaa ku darayee, anaa qaata abi wa abi jaa abi, anoo aabbahay qaati ka taagan buu aabbihii ii keenay sheeko ah. Wuxuu yidhi bay tiri iga daa walaalay, aniga problem ma qaadi karo, iga daa.
Marka waxay tiri, anigu waxaan ka rabaa aabbahay xaggee ku nool yahay, nolol iyo geeri ii ogow. Odayga waa oday guri lagu hayo, qaadka loo soo qaado, lacagtii bay kiskisaystaan. Niman qaad qabaxahoo qaadka lala baduugaya oo habeen ka baxaya maaha. Galab kasta naag bay u tagaan, waxay ka soo qaataan haaf yaroo qaada, in yaroo qaada macnaha. Labadoodba waa qaraarkaasaa ka tan badan oo ay la dhacaanba. Intaasaaba ka badan labadooduba, intaasaa wareer ku rida, wareerisay ku xirtaa, waa in yar. Halkaasay iska joogaan. Odaygii balwadii buu isaga laabtay, sigaarkii buu isaga laabtay, qaadkii buu isaga laabtay. Ninkani wuxuu yidhi iga daa. Odaygii lacagtii baa ka dhammaatay, mobaylkii lagu teg, dantii baa u run sheegtay. Odaygii baaba iyo sidii xoogaa haddana soo baaba, sidiisii hore maaha. Waxaa jiray bay tiri, odaygu wuxuu iga dhaadhiciyey maandhay magaalada dhul iiga gad. Waxay tiri marka waxaa jiray dhul aan gaday. Dhulka waxay tiri meel magaalada abaan ka gaday, sabraloogada ama guriga, mulkiyadda guriga, warqadda lahaanshaha guriga, guriga hooyaday bay taallaa, hooyaday baa haysa. Laakiin dowladda hoosey taallaa warqaddu oo isagu inuu leeyahay oo magaciisa lagu qoray, isagaa le dee dhulka. Qoladii dowladda hoose u tegey, warqadii buu ka soo samaystay iyo dee ma garanaysa, ma fahmaysa iyadu iyo bahal Cabdalla Shideeye kaluu samaystay tii originalka, tana dee magaciisa ku qoran, isagaana leh, waan la garanayaa, walaalihiisna waa garab taagan yihiin, laba Cali isweydiin maysid. Iyadu ma fahmaysa, uma fahmaysa, laakiin dee anigu saasaan ku dareemaya. Calaa ayi kulli xaal, dhag booskiibu iibsaday. Lacagtii 700 ahayd iyo dhulkii markuu ka soo jeestay oo 3 bilood ay ku dhowdahay, 2 bilood siyaado, waxay tiri anna aan wareeray oo aan isiri odaygu ha dhinto hadduu rabo, go'aanba gaaray, aan isiri haba dhintoba, keliya anoon arag inuu dhinto baan diidanay, moogta bay tiri. Laakiin khalaas, isagaa naftiisa dilay, nin weyn weeye, intaasuu leeyahay, khalaas khalaas khalaas, bes go'aan baan gaaray bay tiri, aniga haba dhintaan taagnahay, isagaa naftiisa dilay ninkaas. Dan iyo duruuftu kaa adag, balwadii baa la tagtay, daamankii baa soo baxay, xanuunkiisii xanuunkii ka tegey oo uu ka bogsooday buu hadda iyo kow gaajo markiioo baaba'san bay tiri. Oo maalinkii dambe waxay soo wacay bay tiri wiilkii. Wiilku dhaar buu ka maray, reerkaa xabad baa naga dhaxaysa, dhac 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 dhac, isma ag marnu yidhi. Kii kale oo walaalkiis ahaana saasuu u doonay. Waxay tiri kaasaan la hadlayo, wiilkii dumaashigay ahaa waa wareerisaan ku xiray, meel walba waa maray, odaygii wuu arki waayey, odayga lama hayo. Odaygu waa oday dhul gatay oo iska barjaynaya, qaad buu iskaga fadhiyaa, waa iska cunayaaba, maba ogaba xaal meeluu marayaba, odaygu war kama hayo, waxna kama gelinba. Waxaa dhacday markaa odaygii isagoo jugjug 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 leh oo waran aad moodid waran buu wiilkii oo booseejadii jooga ugu tegey dalaq. Wuxuu yidhi wiilka anoo gaarigii iska fadhiyo oo baxaya markaa oo safar ah, dadkii gaariga inta aan rikaabsaday, gaarigii ii buuxo, aan rabo inaan dhaqaaqo, baan waxaan arkay daaqadda qofiga taagan. Waa fiiriyey, mise waa odaygii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkii wuxuu yidhi gacmihii iyo lugihii baa barafi noqday. Nimankii kaariga ahaana soco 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 baa laleeyahay. Kaarigii baa inta furaha kala baxay, odayga gacanta halkaa ku dhigay oo halkaa la istaagay. Mar wadaada xaggee aad? Gabadhaadii Waaba waalatayba siday kuu raadinaysay, xaggee ka dhacday adeero? Maya, cirkuuba u jeedaa, lacag buu iga raadinaya buu yidhi wiilkii. Odaga waaba maqan yahay, lacag buu iga raadinaya. Markaasaan waxaan ku yidhi adeer xaggee ku nooshahay? Suu yidhi guriga waxaan joogaa walaalkay. Oo xaggee ku yaallaa? Waa kuugu imaanaya, anigu hadda safar baan ahaye, waa tegayaa, waa kuu imaanayaa. Ii sheeg xaggee ku yaalla. Oo aniguna ma rabo buu yidhi inaan u tago, laakiin inaan bal ogaado meeshuu joogo. Markaasuu yidhi magaalada dee dhab uma kala aqaaniye, macnaha si fiican uma kala aqaaniye, meesha nooca iyo noocaas ku yaalla, lacagis waa saasoo cad. Wiilkii wuxuu yidhi haye waa ku siinayaaye, anigu waa maqnaanayaa 3 maalmood, maalinka afraad meeshaas aynu isugu nimaadno bartaan. Waaya lacag yaroo shilin Soomaaliya oo kuusa baan u dhiibay wiilkii. Waxay tiri wiilkii inuu iga nixiyo ma raba aniga, oo niyadda ijabiyo ma rabo. Waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi waa safray bay tiri, magaaladiisii buu tegey. Waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi aabe oo soconaya ii yimi, wuxuuna iigu yimi meeshii baabuurta laga raaci jiray aan ka raran jirnay buu iigu yimi, astaan boosteejo meesha baabuurta laga raaco buu iigu yimi. Odagu sidii uu waagii hore ahaan jiray ma ahayn, quruxdii iyo shacnigii ka muuqan jirayna kama muuqan, baabi'ii iyo siduu u baaba'sanaana uma baaba'sanayn. Laakiin odagu waa baahnaa, lacag buu i weydiistay, waana la ballamayoo lacagna waa siiyey. Waxaana idhi 3 maalmood baan maqnaanayaa, sidaa daraaddeed 3 maalmood kadib ii imo. Say tiri noqo, haddeer noqo, dad inaa qaadid baa sugaysaa, lacagta kaa baxaysa anaa kuu soo diraya baan ku idhi bay tiri, noqo hadda. Markaasuu yidhi dee heli maaye, haddaan noqday haddaana noqonba heli maaye. Ninkuna xaafad isku raran oo meeshaas uu ii tilmaamay oo garan waaye. Nimankuna waa nimankii oo gurigooda iyo reer hebel, haddaan xataa anoo raadinaya qolyo kale ay arkaan waxay moodayaan inaan dhibaato iyo wax wado oo aan dagaal iyo balaayo iyo shida raadis ahay bay imoodayaan. Sidaa daraaddeed walaalay iga dhaaf, aadi maayo, waan joogayaa. Haddii alla yidhaahdo 3-daa maalmood kadib markaan imaado ayaan odaygii isagaa ii imaanaya. Odayga qaad buusaa. Maalinkii labaadba meesha odaygu waa soo istaagay, saddexaad waa soo istaagay, koowaad marka maalinku aan tegey xoogaagii markii ka soo dhamaatay wiilkii ay ka dhamaatay siduu yidhi dee wiilku maalinkii labaad meesha taagnaa hebel ma yimi? Maya adeer, hebel 2 maalmood kadib buu imaaday. Hebel ma yimi? Hebel ma yimi? Waa soo galayo. Markaan saa u imi waxaa la yidhi bismillah, wareedhe, war oday baa nagu kaa wareeriyey, nin kaariyahoo markii la taagnaa oo dadka baabuurta meesha ka raraa buuba ku qalalayba. Ninkaasuu leeyahay ninkii goormuu imaanaya, ninkii meey? Nimankii isla markiiba ninkii waa qabsadeen, waxay dhaheen wareedhe, oday baa ku raadinaya. Oday maalinkii 3 jeer buu soo noqonaya, odayga waxbaa u dhiman baa u malaynaynaa, caadi ma aha, ma yimi, ma yimi buu intaa leeyahay. Odayga waaba dhibsadaniyo, odayga maxaa wadaagtaa? Wiilku wuxuu yidhi waxaan ku iri odaygu ehel baa nahay. Almuhim wiilkii odayga waa qabtay. Hadduu qabtay wuxuu ku yidhi warmaandhow, odaygu wuxuu ku yidhi adeerow, gabadhaadii la hadal. La hadli maayo buu yidhi, iniyo waxaa isiin kartid isii, iga daa gabadhaas, wadnihii bay iga qabatay, adigu wiilkaygii baa tahay, waxba kaa qarin mayee. Wuuna og yahay odaygu inaan gabadha shukaansi naga dhexeeyo, oo macnaha bay tiri gabadhu in uu og yahay aabe in ninkaan iyo aniga wax naga dhexeeyaan.
Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi maandhow, hadalla gabadhu waxay ileedahay ad adag tag bay ileedahay, inaan tagana ma rabo oo reerkii iyo maba rabo inaan xagga aado oo tuuladaas indhaha igaga dhacayo haddaan tago, xeeb weeyo saan saa u leeyahay labada indhood iga dhacay. Xaafaddii hooyadeedna waxay rabtaa inay igu khasabto. Maandhow waxay leedahay maamadii ku noqo, aniguna gola fadeexadeed dhex fadhiisan maayo maanta, reer dhan la degi maayo oo rag iyo dumar bale dhex degi maayo. Fikirka inuu ninkaani keenay bay ma og. Wiilkii wuxuu yidhi maye, bal maye salaan oo la hadalo, qalbigaa u degayo, wuxuu waa gabaro, waa iska ooyeysaa oo adigii kula raadinaysaa. Maalin ku dhoweed markaan u sheegay see u bixi kartaabay igula dirirtay, soo kala wareeg noqo aabe iigu gee telefoonka bay leedahay, adar ula hadal gacaliyo. La hadli maayo aniga, la hadli maayo. Show ninkani inta uu aniga ila hadlaayo wiido odaygii kale baa wiidaynaya halkaa ka taagan oo la socday. Markaasaan waxaan gartay odaygu inuu si u baahan yahay. Markaasaan adeer inakeen gaariga soo galo, waa israacayna oo meel halkan aynu tegayna. Odaygii in ninkaas uu ii sheegana ma rabo buu yidhi wiilku, wuuna iga hari waayey. Markaasuu isagoo jeenjeensanaya baan gaarigii galay buu yidhi, istaartay soo gala adeero. Gaarigii markaan soo galay dhaqaaqa dhaqaaqay mise nin baaba qaylinaya, mid baa yidhi war waa lagu qaylinaya. Bareegaan qabtay haadkan saa uga fiiriy mise nin odayaa soo orday. Haa, markaasuu fiiriyey, waa hebel weeye, waa walaalkay weye, walaalkay. Maxaan oran karaa? Ninkii aan tumayey kii dhalay maaha, laakiin waa adeerkii aabbihii la dhashay. Qaracan gaarigii buu soo fuulayo, meel maqaaxiyaan tagnay, waxaan idhi waa qadaynayna. Odaygii kalaaba hadlayba afcad, warniyow annagu baahinama haysee, waxaana siin kartid na sii, waxaad siin kartid ninkaas sii, macnaha na siin kartid, waxaad siin kartid ninkaas sii, annaga baahinama haysee. Qaaxi iyo wareedhe ma ninku see kuu fahmay ninkan, ilma yar ahaan buu kuu fahmay. Odaygana waa oday miskiin oo la diray. Markaasuu yidhi cuno ma rabo odayga, odaygii soo degaya, wareedhe cuno ma rabnahe, wuxuu noo dhiib. Wiilkii inta qajilay oo xishooday buu soo kala wareegay. Nin sarifla ah buu u yimi, lacag 200,000 oo Soomaaliya, 200,000 waxoogaa doolara markaa ahayd. Wuxuu yidhi hebelow 200,000 siiyo, labadii boqol buu u dhiibay. Odaygii halkaas buu la maray. Markay iga libdheen bay meel aan ogahay oo meesha qaadka ah bay ku leexdeen. Gaarigii baan inta ka soo daba dhaqaaqay baan meel baakina saa u galay, dhag luuqa ah waa ku baktiistay, meeshii baan aaday. Waa arkay buu yidhi mise Allah naag bay kor taagan yihiin, qaad bay qaadanayaan. Wiilkii waa iska aamusay, waxba kuma samayn karo, waxna ma oran karo. Lacagtuu siiyey bay qaad ku qaateen. Waxay tiri wiilkii waa isoo wacay, waa ii taana taanayay, wax dambana siin maayo, shaqana ku darsan maayo, odaygaana ma aqaani, adiga laftigaaguna waaba iga hortimi idaa. Acuudu billaahi min shaytaan, reer waalan baan dhexda ka galay, oday waalan iyo balaayo waalan iyo reer wada waalan iyo jifi waalan, adiga laftigaagu waa waalan tahay buu yidhi. Walaashay intaa hayga ka ahaato, raalli ahaw, anaa kaa qaldanaa, intaan ku jeclaa kun jeer raalli ka ahaw, maca salaama.